لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan u mahadinayaa Allah subxaana wa tacaala ugu horeyntii, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka noo sahlay annagoo adduunyada daafihiisa kala duwan kala joogno in aanu isla xiriiri karno oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isugu imaanayno, inagoo ka faa'iidaysanayno khayrka iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhoweyn lahayd. Thaniyan, waxaan u mahad celinayaa walaalaha khayrka jecel ee ka shaqaynayo, maamulayo, isku dubaridayo Paltalk-ga qaybtan la yidhaahdo Attaqwa, oo had iyo jeer u taagan khidmada islaamka iyo muslimiinta, iyo inay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan intii ay kari karaan ay ka haqabtiraan wixii diin islaama oo ay marka ay ku dhaamaan, iyagoo islamarkaana usoo xirayo dadka culimada ah, ama ha noqdeen inta qur-aanka dadka u akrinayso, ama ha noqdeen inta muxaadarooyinka jeedinayso, ama ha noqdeen kuwo kale oo arrimo kala duwan oo khayra u sheegayo. Intaa kadib waxaan kaloon maxaa la dhahaaye aan rabay mawduuceeni inaan usoo laabto. Muxaadaradii qaybtii koowaad way baxday. Muxaadaradeenna waxay ku saabsanayd xuquuqda diinta islaamku ay ku waajibisay qofka muslimka ah, taasoo ay ku yeelanayso dhammaan inta qof ay xuquuqda qofka ku yeelanayso. Waxaanu tilmaanay qofka muslimka inay waajib tahay, lagama maarmaan ay tahay inuu ogaado cidda xuquuqda ku leh iyo wixii waajib iyo uu u leeyahay xaq. Asbuucii lasoo dhaafay muxaadaradii hore waxaanu ka hadalnay xaqa ugu weyn inuu nagu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay waa midkana abuuray, waa midkana irsaaqayo, waa midka caafimaadka iyo wax walboon haysana na siinayo, waa midka nicmada iyo barwaaqada aanu ku dhex jirno, hadday noqon lahayd xagga diinta, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga amniga, wax walboo nicma waa midkana siiyey. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Xaqa labaad waxaanu tilmaanay inuu yahay xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay rasuulka Alleh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofka bini aadamka isku kaya xiraya annaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, xuquuqda iyo waajibaadka uu nagu leeyahay iyaduna waanu soo tilmaanay. Xaqa saddexaad waxaanu kasoo hadalnay xuquuqda ay nagu leeyihiin labada waalideena dhalay, aabbaha iyo hooyadu xuquuq gooni ayay kugu leeyihiin. Maxaa yeelay cidda ku dhashay wakadalika cidda kusoo korisay iyagu xuquuq gooni ay kugu leeyihiin, sababto tahay adigoo waxaa kusoo martay adduunyadan aadan waxba qabsan karin inay iyagu ku garab istaageen oo ay hiil iyo hoo meesha iyaga hurdadoodii iyo ay ka doorbideen adiga hurdadaadii, cuntadoodii ay ka doorbideen adiga cuntadaadii, cabidaadii, jiifkoodii ay ka hormariyeen jiifkaagii, xuquuq gooni ayay kugu leeyihiin, gaar ahaan markay iyagu tabar dhigaan. Xuquuqda shanaad waxaanu soo tilmaanay inay tahay xuquuqda qaraabada ay kugu leeyihiin. Qaraabadu waxa weeye ciddii kasoo hartay labada waalid ee ku dhalay ee sokeeyahaaga ah, ama ha noqdeen dadka walaalaha ah, ama ha noqdeen adeerada ama abtiyaasha ama habaryar ama eedo, dadkaa sokeeyaha ee qaraabada ah oo aanan ahayn asalkaagii iyo faracaagiiba, waa wada qaraabo. Qaraabadu iyaguna xuquuqda ay kugu leeyihiin baanu iyaguna wax kasoo tilmaanay. Wakadalika xuquuqda awlaadana fartaanu kusoo fiiqnay, caruurta aad dhashay iyaguna xaqa iyo waajibka ay kugu leeyihiin. Ugu dambayntii waxaanu kasoo hadalnay xuquuqda ay ku leeyihiin ragga iyo dumarka isqabo qaarkood qaarka kale, xuquuqda haweentu ay ku leedahay ninkeeda iyo waajibaadka iyo arrimaha looga baahan yahay inay la timaado. Wakadalika xaqa uu ninku isaguna xaaskiisa ku leeyahay oo iyagu markaa waajib ku ah inay xagga ninka u gudato. Arrimahaas lixda ayaanu kasoo hadalnay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maantana waxaanu ku dari doonaa lix kale. Lixdaa afar ka mida waxa weeye xuquuqda iyo waajibaadka. Labada ugu dambaysana waxa weeye, haddaad xuquuqda iyo waajibaadka ka soo baxdo maxaad helaysaa, haddaad ka soo bixi weydana maxaa kugu dhici karo. Afartan xuquuq waxaanu insha allahu marka hore ka hadli doonaa maanta xaqa ay kugu leeyihiin maamulka iyo dowladda islaamka ee adiga aada hoos joogtay ku talinayso. Wakadalika waxaanu ka hadli doonaa marka dambe xuquuqda ay deriska ama jiiraanka kugu leeyihiin. Waxaanu u gudbaynaa xuquuqda muslimiinta ay si gooni ah kugu leeyihiin. Kadibna waxaanu ka hadli doonaa xuquuqda dadka aan muslimiinta ahayn, hadday dhacdo inaad la nooshahay iyaguna maxay tahay xuquuqda ay kugu leeyihiin. Waxaanu ka bilaabaynaa sidaanu tilmaanay xuquuqda ay kugu leeyihiin dadka madaxda ee maamulka ee ku talinayo. Sida aanu ognahay, dadka muslimiinta ah ama dadka bini aadamka aba sidoodaba waxay u samaysan yihiin inaysan sida dugaaga oo kale uusan qofba gooni u taagnahan karin. Laabudda waxaa laga maarmaana dadku inay isu yimaadaan si markaa dadkii qaarkood qaarka kaleete ay u baahi iyo xaqabtiraan dhibaatada ay qabeen. Haddaad tidhahdo dharkayga anigaa tolanayo, oo dharkii maradii aan ka tolan lahaa anigii baa maxaa la suufkeedii abuuranayo, oo haddaad tidhaahdo markaan suufkii abuurto maradii iisoo go'day suufkii baan maro ka tolanaya, oo tidhaahdo waxaan cunaya anigaa beertii qodanayo, oo tidhaahdo xoolihii aan gowracan lahaa anigaa dhaqanaya marka hore, oo tidhaahdo ukuntaan liqi lahaa digaageedii anigaa korsanayo, waxa weeye kamaba dhammaanaysid 24-ka saac waxaad cuni lahayd. Saa daraaddeed baa bini aadamka Ilaahay wuxuu u qaybiyey qofba inuu meel ku hagaago. Qof baa digaagii dhaqayo, qof baa xoolihii noolaa dhaqayo, qof baa beertii soo falayo, qof baa dharkii tolayo, qof baa wax samaynayo. Kabacdina dadkii bini aadamka ahaa qofba qofkii kaleeta hawshii kale u baahnaa wuu ka kaafinaya, wuu ka haqabtiraya. Sidaa aawadeed baa la wada nool yahay oo laguna wada intifaacaya dadkii qaarkood qaarka kale. Marka bini aadamku hadday mar isu yimaadaan oo ay wada noolaadaan, bini aadamkii waxaa ku jira cid cid dulminayso iyo cid cid ka gardaraanayso. Sidaa aawadeed baa waxaa laga maarmaana dadku inay yeeshaan idaare iyo maamul mucayana, inay samaystaan dad madax ah oo madaxweyneyaal ah oo boqoraa oo wasiiraa oo maamulka u hayo. Haddaanan la kala dambayn oon maamulka cid lagu hadlaynayo aysan jirin, meeshii waxaa dayacmaya xuquuqdii markaa dadku. Waddankii markaa meeshii deganaa iskama celin kara waddanka kale dariskiisa inuu kusoo duulo hadduusan dawlad iyo nidaam lahayn. Dadku haddaysan lahayn kala dambayn waxba ma kala soconayaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah manhajka culimada islaamkuna ay ku dareen Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada salafkaana waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inay waajib tahay inay samaystaan maamul iyo maarayn, dad muslimiin oo iyaga ka mid a inay u taliyaan. Kabacdina waajib waxaa ku noqonaya dadkii muslimiinta ay loo talinayay inay madaxdooda ka dambeeyaan oy ixtiraamaan oy jeclaadaan oy u hoggaansamaan. Sidaa daraaddeed diinta islaamku maadaama arrinka uu yahay arrin aad iyo aad u weyn, ma dhacaysa inay ihmaaliso ama ay fududayso, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdaas iyo waajibkaas wuxuu ku daray xuquuqaha iyo waajibaadka waaweyn ee nalagu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Wuxuu noogu dhawaaqayaa magacii iimaanka. Wuxuu leeyahy: war dad yahow Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, atiicu Allaha, Ilaahay warkiisa yeela oo u hoggaansama oo wuxuu idin farafartooma, waarasuula, rasuulkana warkiisa yeela oo u hoggaansama oo wuxuu idin faro u fartooma, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Laba mar buu ereyga atiicu soo celceliyey. Ilahay wuxuu yidhi: atiicu Allaha, Ilahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa idinka idinka mid ah ee amarka iyo talada idiin hayo, maamulka idiin hayo, iyaguna xuquuqda iyo waajibka idinku leeyihiin u guta oo waa inaad adeecdaan. Sababtoy tahay haddaan lays adeecin waxba ma soconayaan. Waad aragteen dukaan yar oy laba iyo saddex qof isugu imanayaan, qof baa madax kaa maamulayo, kii kalena waa la maamulaya, wuu ateecayaa. Ixtiraam iyo tabaadul iyo isjacayl iyo wax wada wadaag waa inuu bini aadam ka dhexeeyaa. Sidaa aawadeed haddii la yidhaahdo meel baa laysugu imanayaa laba qof ama wax ka badan, qof talinaya iyo qof loo talinayaana meesha ma jiraan, nin walbo adigaa madaxa haddii la dhaho, meeshaas ma dhisnaanayso. Say ku dhici kartaa markaa dawlad dhan ama magaalo dhan ama waddan dhan inuusan madax lahayn? Ma dhacayso. Saa aawadeed waxaad arkaysaa waddan walba waddanku ka weyn yahay oo ka tiro badan yahay oo madaxdiisa laga adeeci og yahay, wuu ka xoog badan yahay waddankaas waddanka kaleete. Waad arkaysaan Maraykanka waxa uu isu yimid dad ka badan 300,000 oo qof. Waa waddan haddaad u kala gooshto qaarad, isagoo dhan baaba qaarad socotaa. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 50 dowladood oo mid walba hadday gooni u istaagto Ay noqon lahayd waddan ka mid a waddamada Yurub, gobolkan California la dhaho kale, New York oo kaleeto, Texas oo kale, waa gobollo keligood taagan oo haddii ay ka madax banaanaadaan inta kale Maraykan ka soo hartay, waddan bay noqon karaan taagan keligiis. Haddana 50kii waddan intay isu yimaadeen bay waxay samaysteen hal qof oo madaxweyneah, kaasaa amarka bixinayo, dadkuna way u hoggaansamayaan. Saa daraaddeed bu wuxuu noqday waddanka adduunka ugu xoog badan inta aanu aragno. Wakadalika Yurub, iyagoo waddamo yar yar ahaa bay isu yimaadeen, waxay samaysteen midow Yurubka, midowga Yurubka wax la yidhaahdo. Say kula tahay marka waddan yaroo tacbaana oo miskiina oo Afrika ku yaallo hadduu dhaho annaga madaxweyne ma samaysanayno, hadduu madaxweyne yimaadana uma hoggaansamayno, ma samaysanayso, maamul ma samaysanayno, waddankaas wuxuu noqonayaa waddanka adduunka ugu faqrisan, wuxuu noqonayaa waddanka adduunka ugu amniga liito, waddanka wuxuu noqonayaa waddanka ugu maamulka xun. Sababtoy tahay kala dambayntu waa waajib. U fiirso hal guri oo isugu yimaadeen nin iyo xaaskiisa oy carruur isu dhaleen, hadday gabadhii hoggaanka la qabsata ninka oy tidhaahdo adiga miya amiir guriga ka ah mise anigaa ka ah, wallahi inaanan kaa yeelayn. Hadduu hadal siiyu dhahnaa sidaa noo yeel, walaalay waxa yeel, ay leedahay no no no, aniga taladeedu waa inay socotaa, aniga waa in amarka layga qaataa. Guriga noocaasa wuxuu noqonayaa guryaha guriga ugu liito hadduuba dhisnaado, haddii kaleba wuu baaba'ayaa, wuu burburayaa. Sababtoy tahay hoggaankii baa laysku haystaa. Ma dhacdo qof iyo xaaskiisii oo isdagaalay oo la heshiisiinayo ilaa haddaad dhegaysato inta badan khilaafka wuxuu ka imanayaa hoggaankii. Hoggaankii baa laysku haystaa, yaa hogaaminayo. Gabadhi baa waxay faraqa kula dhegan tahay ninkii, waxay leedahay wallahi inaad adigu guriga hogaaminay, anigaa hogaaminayo. Oo maxaad guriga ku hogaaminaysaa? Maya maya, aniga haddaan warkayga la qaadanayn, aniga hadday taladayda aysan ahayn gurigaa ma soconayo. Hadday mar gabadhu sidaa tidhaahdo, ninkiina uu sidaa yidhaahdo, ilmaha yar yarka ah waxaa usoo socota agoonnimo, gurigaa inuu burbura usoo socoto oo gurigaa lagu kala tago. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa dadka inay yeeshaan dad maamulo, dadkaa maamulayana in la maqlo la ateeco, iyaguna xuquuqda iyo waajibka lagu leeyahay waa inay gutaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo xoojinayo xadiis saxiixeynka ku yaalla wuxuu yidhi cala almar'i almuslimi alsamca waataaca. Qofka muslimka ah waxaa korkiisa waajib saaran in uu maqlo cidda madaxda u ah, inuu ateeco wixii la faro. Goorma weeye? Markuu shaygaas uu ka helo un keliya mise war walbo, fii ma axabba wa kariha, shayga ama ha jeclaado ama yuusan jeclaanin. Haddaad shayga jeceshahay waad yeelaysaa, haddaadan jeclaynna waad diidaysaa. Hadduu arrinku sidaa yahay, hadda lama kale waxba ma hogaansamayn, waxma aadan hoggaansamin. Markaas weli hawadaadi iyo shahwadaadi u hoggaansan tahay ee qofkaa ku maamulayo umaad hoggaansamid. Laakiin hoggaansanka dhabta waxa weeye inaad shayga qofka u hoggaansanto, ama shaygaa naftaadu ha jeclaato ama yaysan jeclaanin. Nebiga wuxuu ka soo reebay hal arrin, wuxuu yidhi ilaa an yu'mara bimacsiya, ilaa qofka in macsiyo la fara mooyaane. Haddii marka qofkii maamulka ahaa, madaxweynihii, ninkii ummaddan u talinayey, hadduu dadka macsiyo faro, uu dhaho Ilaahay ha lagu caasiyo, uu dadkii ugu yeero khamradii, uu ugu yeero zinadii, uu ugu yeero tuuganimadii iyo xatooyadii, markaas falaa samca, la maqli maayo. Maxaan la maqlaynin? Shaygaas macsiyada ah. Walaa taaca, lamana ateecayo shaygaas macsiyada ah. Laakiin sidiisii kale waad adeecaysaa. Waxaad leedahay zinada aad ifartay oo aad tiri samee kaama yeelayo, laakiin weli waan ku hoggaansamahay, waxaan kugu hoggaansamahay wax allaali wixii aan ahayn wuxuu Ilaahay iga reebay ama rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Wakadalika haweentii ninkii qabay waxay leedahay aniga waxaad iigu yeertay oo inaan xijaabka iska dhigo kaa yeeli maayo, laakiin weli baari baan ku ahay, waan ku ateecaya, carruurta waan ku dhalay, waan ku tarbiyaynaya. Marka arrinka noocaas oo kalea wuxuu keensanayaa in hoggaansankii aan la isla qabsanin, laakiin adigiina aadan marmarsiyo uga dhigan inaadan hoggaankiisa aadan maxaa la dhahay qaadanin. Soomaali haddaan nahay, caado waxaan u leenahay inaynaan uba samaysnayn ama aynaan uba jajabnaynba wax la baho madax in loo duceeyo oo loo hoggaansamo oo la yidhaahdo ilaahu garabkiisa gal, ilaahu khayrka ugu hiil, ilaahu xumaanta ka reeb. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo annaga naga mid ah, xitaa yaanan maagin dadkan aan aqoonta diinta u lahayn, dad xitaa culimo ah oo wadaada ah baa waxaad arkaysaa markii waddanka islaamka ama Soomaalideena ha noqde ama meel kale ha noqde, nin baa hoggaankii qabtay, ma arkaysid iyagoo taageerayo, iyagoo u ducaynayo, iyagoo garab taagan. Laakiin waxaad arkaysaa hadduu khalad ka dhaco Iyagiyo mimbarkii ka hadlayo oo xumaantiisii sheeg sheegayo oo ceebtiisii faahfaahinayo. Arrinkaas waa khata, waa khata tarbiyada oo aanu kusoo tarbiyownay oo khalad aho gef ah. Sida saxda ee xaqa waxa weeye, qofka muslimiinta madaxda u ah, qofka muslimiinta hogaaminayo, iska dhaaf in la yidhaahdo gaal baa tahay iyo in diinta laga saara iyo in la raadsado dilkiisa oo loo malay in lagu janno tegaye. Waajib waxaa dadka muslimiinta ku ah inay qofka madaxda ee muslimiinta u hogaaminayo inay jeclaadaan, inay u hoggaansamaan, inay warkiisa ateecaan. Saa daraaddeed xadiisa Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay fitnada iyo aakhiru zamaanka waxa imaan doono, wuxuu yidhi: inahu ma min nabiyin bacathahu allahu ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum. Nebi ma soo saarin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa hadduu soo saaro nebigaas Ilaahay dushiisa waajib wuxuu uga dhigi jiray inuu ummaddaa u sheego wax allaali wixii khayra uu og yahay, isla markaana uga digo wax allaali wixii shar uu og yahay. Nebiga wuxuu yidhi: ummaddaydan muslimiinta ah qaybta hore ayaa badbaadada iyo caafiyadu ay la kulmi doontaa, ama qaybta dambe ummaddayda ka mid a balaayo iyo shar fara badan iyo arrimo aad ka yaabtaan baad arki doontaan. Markaasaa fidnooyin imaan doonaan. Fidnooyinkaas qaarkoodba qaarka kale waxay leeyihiin tan midda ka dambaysaaba ka daranba, tii horaaba sahlanaydba, tii horaaba fududaydba, maalin maalinta ka dambaysa wax ka daran baa lasii gelayaa. Ilaa qofka mu'minka uu yidhaahdo: wallahi ilahi tan weyta anigay baabayn lahayd, meeshan wey meesha aniga aan ku hari lahaa. Ilaa qofkii mu'minka ahaa uu lafihiisiba u baqo uu yaabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka markuu sii watay wuxuu yidhi: qofkii jecel in Ilaahay cadaabka iyo naarta uu ka badbaadiyo markuu dhinto, jannana Ilaahay uu geeyow, geerida ha u timaado isagoo Ilaahay iyo maalinka aakhira rumaysan, dadkana ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: qofkii madax muslimiinta ka mid ah, sida madaxweynihii muslimiinta, la heshiiyo oo la beectamo, ha u hoggaansamo ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu kari karo, waxba yuusan kala harin hoggaansanka. Haddii qof kala yimaado oo qofkaa madaxdaa maamulka kursiga la qabsanayana, nebiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: midkaa labaad ha laga takhalluso, maxaa yeelay kaa labaad waa nin shar wado, walow uu u malaynayo isagii inuu leeyahay kaas wax ka fiican baan keeni doonaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu noo sheegayaa madaxda muslimiinta ee waddamada islaamka u talinayso waajib waxay ummadda ku leeyihiin inay u hoggaansamaan, gaar ahaan qofkii hadduu islaamnimo sheeganayo oo uu salaadii tukanayo oo uu soonkii soomayo oo uu yahay qof Ilaahay diintiisa ku xiran, qofka waa inaan loo raadinin cudurdaar, waa inaan la dhihin waa ridoobay iyo waa gaaloobay, waa inaanan mar walba laysku dayin qofka dhiiggiisa in la banaysto meeshan inuusan maamul ka imaanin. Waa in arrinka aada looga fogaadaa. Nacam, way dhici kartaa qofka inuusan shareecada islaamka 100% hal maalin wax ku xukmi karin. Sidaa daraaddeed qofka hadday niyaddiisa ku jirto inuu dadka islaamka ku dhaqo, laakiin wixii ay u baahan tahay maalinba tartiib tartiib, maalin amniga inuu sugo, amnigoo la sugo shareecada islaamkay ka mid tahay in loo oo laysku dhaqayo, maalin dadkii nolol iyo maxaa la dhahaa inuu u horseedo iyo heshiis iyo wanaag, maalin waddankii xuduuddiisa inuu ilaaliyo, maalin inuu waddankii u dhiso booliis dadkii kala celiyo, uu u dhiso military waddankii ka difaaca waddamadii deriska ahaa. Arrimahaas oo dhan waa tadbiiqi shareecada. Kabacdina tartiib tartiib loo soo gudbo qaybihii kale ka mid ahaa ashkhaastii dunuubta gasho sidii xuduudda loogu oofin lahaa. Laakiin qofkiion weli la dooranin, qofkiion weli maamulkii islaamka aan imaanin, haddii laga sii horgeeyo gaal baad tahay, gaal baad noqon doontaa, maxaa yeelay arrinkaasaad aaminsan tahay, oo isla markaa khilaaf lagu bilaabo waddankii, markaa weligiis wuxuu ku jirayaa un baaba iyo hoggaansan la'aan. Saa daraaddeed dadka muslimiinta waa inay bartaan inay xuquuqda waajibka ay ku leeyihiin dadka maamulka iyo madaxda in loo hoggaansamo. Afkaaga waxaad bartaa dadka madaxda ku ah ee kuu talinaya inaad u ducaysa muslimiinta ah. U duce, waxaad tidhahdaa: Ilaahu garabkiisa gal, Ilaahu gacanta qabo, Ilaahayo wanaagga iyo tawfiiqda waafaji. Maxaa yeelay haddii ducadaa laguu aqbalo oo Ilaahay khayrka u waafajiyo, khayrkaa la waafajiyo aduu kuu soo noqonayaa, adigii buu khayr kugu dhaqayaa. Sidaa daraaddeed qofka madaxda ku ah, masalan haweenayda ninkeedii baa ku xumaaday.
Meeshay habaari lahayd oy nacladi lahayd ha u ducayso. Waxay tidhaahdaa: Ilaahu ninkayga iisoo hanuuni, Ilaahu awlaadda iisoo hanuuni, Ilaahu dadkan madaxda noo soo hanuuni. Ducadaas hadduu Ilaahay kaa aqbalo oo laguu soo hanuuniyo, adigii hanuunkii kuu soo noqonaya. Maxaa yeele adigii si wanaagsan kuu dhaqaya. Laakiin haddaad naclado, haddaad habaarto, habaarkaaga hadduu ku dhaco, isagina meesha uu soo taagan yahay, hadda ogow mid habaaran baa kuu talinaye. Mid habaaran inuu kuu taliyana waxaa kuu khayron mid adiga u duducaysatay inuu kuu taliyo. Saa daraaddeed culimmadii salafka ahaa waxay dhihi jireen, waxaa ka mid ah Fudayl ibnu Cayaad raximahu llahu tacala, wuxuu dhihi jiray: haddaan ogahay ducadayda iyo baryadayda Ilaahay inuu ajiibayo, haddii lay dhaho hal duco Ilaahay uu kaa ajiibayo ayaad haysataa ee ducee, maxaad ku ducayn lahayd? Marka la yidhi, wuxuu yidhi: waxaan u ducayn lahaa madaxda muslimiinta, ninka madaxweynaha noo ah baan dhihi lahaa Ilaahow ninkaa noo hanuuniyo, noo hagaaji. Markaasaa waxaa la yaabay Cabdullahi Mubaarak oo ag fadhiyey ninkaas isagana caalimka ee jaliilka, wuxuu yidhi: Allahu akbar, wa ayaa qofka hadalkaa qiimaha badan ku dhiiran kara Fudaylow oon adiga aan ahayn? Macnaha wuxuu u bogay hadalkaa qiimaha badan oo Fudayl ku hadlay. Dadka culimada ee maanta joogee muslimiinta iyaguna waa inay sidaasoo kale noqdaan, sida culimadii salafka oo kale. Waa in dadka madaxda ah xuquuqdooda iyo waajibkooda loo gutaa, loo duceeyaa. Haddaadan u ducaynin oo aadan adiga Ilaahay tawfiiqda iyo khayrka u waafajin, inuu waafajiyo aadan u baryin, adigun bay kuu soo noqonaysaa habaarkii isagii aad habaartay. Haddaad isagii la dagaalanto, isagiina kursigiisu ilaashanaya, isagina ciidamuu kuu keenaya, isagiina balaayu kugu aloosaya. Markaasaa waxaa imaanayo ciidamo shisheeya in la keeno. Markaasaa waxaa imaanayo qolo kaleeto oo weligood aan waddanka lugta soo dhigin inay soo dhigaan. Sababta maxaa kalifay? Maxaa yeele annagii baa dhexdeena khilaaf ka dhammaan weynay. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Muslim ku yaalla wuxuu ku yidhi marka loo soo dacwoodoo la yidhi: yaa rasuul Allah, dadka madaxda noo ah ka waran haddii ay annaga xuquuqda iyo waajibka aan ku lahayna ay noo warsanayaan oo ah inaan u hoggaansanno, iyagiina xuquuqda aan ku lahayn aysan noo gudanaynin, maxaadna faraysaa? Nebiga muusan dhihin seefta galka kala baxee la dagaalama, laaya, gaalnimo ku xugmiya, waad ridoodeen dhaha, muusan dhihin. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuu ka aamusay, wuu kasii jeestay ninkii. Markuu kasii jeestay wuu ku celiyey ninkii, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ara'ayta in qaamat calayna umaraa yas'aluunana xaqahum wayamnacuunana xaqana famaa ta'muruna? Wuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ka waran hadday dad madaxa noo taliyaan oyna warsadaan xaqeenna oy naga reebaan xaq aan ku lahayn, iyagina koodii ayna warsanayaan, maxaad na faraysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu kasii jeestay. Ninkii wuu ku celinayaa, wuxuu rabaa in la dhaho seeftaada gal kala baxo, la dagaalano, iska celi, lay ciidan yar samayso oo fallaaga oo magaalada meelaha duurkaa gala, kabacdin dadka madaxda ha la ugaarsado. Markay salaada cishaha soo tukadaan, markay meelaha marayaan la dhaho hebel dawladdu ku jiraaba aad maqashaanba madaxa ka gooya, saasuu sugayaa. Fikradda noocaas waa fikradda khawaarijta ay qabaan iyo cid allaaliya ciddii hadalkaa khawaarijta ay qabaan ku ta'asurta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri xadiidkaa saxiix Muslimka ku yaallo, ee Sunan Tirmidi ku yaallo, ee Mucjam Tabaraani ku yaallo, ee saxiixa jawaabta uu bixiyey nebigu wuxuu yidhi: ismacuu wa atiicuu, hadalkooda maqla, amarkoodana qaata. Fa inamaa calayhim maa xumiluu, iyaga waxaa waajib dusha ka saaran ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu warsan lahaa korkooda weeye. Wixii iyaga Ilaahay uu ku xambaaray inay gutaan iyagay korkooda tahay. Hadday gudan waayeen Ilahay baa iyaga la xisaabtamayo. Saa daraaddeed wa calaykum maa xumiltum, idinka korkiina waxa ah wixii laydinku xambaaray oo mas'uul laydinkaga dhigay oo ah inaad hoggaansantaan. Marka idinka hoggaansankiini guta, iyagu hadday gudan waayeen kolay ku tahay wixii aad xaqa ugu lahaydeen, laakiin idinka xaqiinii ka soo baxa. Sidaa daraaddeed dowladda islaamka dadka muslimiinta u talinayso, ninkaa madaxweynaha muslimiinta ah waajib ummadda wuxuu ugu leeyahay in loo hoggaansamo oo la ateeco, si waddankii ay u soo noqoto madax banaanidiisa, ay u soo noqoto midnimadiisa, ay u soo noqoto xorriyadiisa, ay u soo noqoto amnigiisa iyo kala dambayntiisa. Markii adiga xaqa iyo waajibka kugu lahaa aada u gudato ood u ducayso, isagii xaqii hadduu soo guto ay ummadda ku lahaayeen, alxamdulilah, oo waxaagi waxa la kuugu dar. Hadduu gudan waayo Ilaahay baa la xisaabtamayo. Arrinkaas hadday gudan lahaayeen muslimiinta, ama Soomaali ha noqoto ama Carab kale iyo qolo kale ha noqotee, Adduunka fawdada iyo dagaalka iyo fidnada way ka joogsan lahayd goor hore. Waa xaq iyo waajib ay nagu leeyihiin ee dadka madaxda ah. Arrinkaas waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad ee 10kii qodob ee ugu muhiimsanaa oo xuquuqda iyo waajibkana lagu lahaa, waxaa xaqa sideedaad nagu leh dadka deriska ah. Derisku wuxuu nagu leeyahay xaq aad iyo aad u weyn, gaar ahaan hadduu deriskaas yahay deris muslim ah, wuxuu kugu leeyahay laba xaq. Xaqa koowaad waa xaqii islaamnimada, xaqa labaadna waa xaqii derisnimada. Hadduu qofkaas yahay qofaad qaraaba tihiin, wuxuu kugu lahaanayaa saddex xaq. Xaqa koowaad waa kii qaraabanimada, kii labaad waa kan deriska, kan saddexaadna waa kii islaamnimada. Haddii qofkii uusan qaraabana kula ahayn, muslimna uusan ahayn, wuxuu kugu lahaanayaa xaqii derisnimada walow uusan muslim ahayn. Waanu ka hadli doonaa iyagana insha Allahu tacaala, dadka aan muslimiinta ahayn xuquuqda ay kugu yeelanayaan iyo waajibka ay kaa doonayaan. Xuquuqdan aan tilmaamayne deriskaa ma aha xuquuq annaga aan iska tilmaamayne, Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ku tilmaamay, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa saxiixa ayuu ku tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa inaad keligiis caabudaan. Markaasuu wuxuu yidhi, wa bilwaalidayni ixsaanan. Waalidka idin dhalayna Ilaahay wuxuu amrayaa in ixsaan loo sameeyo. Ixsaanka cidda loo samaynayay markuu tirinayay wuxuu ku daray wabidilqurba, kuwa qaraabada oo saaxiibka iyaguna wanaag u sameeya, walyataama, agoontana ixsaan u sameeya, waalmasaakiin, dadka masaakiinta iyaguna ixsaan u sameeya. Wuxuu Alla idin siiyey wax ka mid a wax ka siiya. Waaljaari dilqurba, deriska ee qaraabada u saaxiibkaana ixsaan u sameeya. Waaljaari aljunub, deriska fog oo qaraabanimo aysan idinka dhexayninna ee magaca islaamnimada idinka dhexaysa, isagiina xuquuqdiisii u guta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu u dardaarmay, aad iyo aad ugu celceliyey xaqa deriska. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo xaqa deriska ilaa aan u maleeyey inuuba dhihi rababa guriga deriska guriga deriskiisa wuuba dhexli karaaba, ilaa aan u maleeyey heerkaa inuu gaadhsiin rabo. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray xaqa deriska. Wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi. War qofkii Ilaahay caza wajalla rumaysan oo maalinka aakhare rumaysanow, deriskaaga kula dhaqan deris wanaag. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la dardaarmaya Abidar Alkhafaari radia Allahu tacaala canhu, xadiid ku yaalla xadiid ku yaalo kitaabka la yihahda Adab Almufrad Imaamu Albukhaari uu qoray, wuxuu ku yidhi, Abu Darow, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanaka. Xitaa haddaad guriga hilib karsato oo hilibka iyo maraqii aad karinayso, maraqa biyaha u badi. Ka bacdina haddaadan xataa hilib siinaynin, xogay maraqa baaqul yar ugu soo shub reerka deriska ugee. Waxaa laga yaabaa reerka inaysan xitaa hilibka daayo maraqa aysan heli karin. Saa daraaddeed xogaygoo muufada ha ku dhuuqaano maraqiye, adiga biyaha maraqa badi, waxba ku yeeli mayse. Intaa wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayaa maxay? In aad wanaag u samayso deriska. Sababto ay tahay dadku markay deris yihiin isku dhaqaalo ma aha. Mararka qaar waxaa laga yaaba qof inuu xoogay fiican haysto, qofna inuusan waxba haysanin. Sidaa daraaddeed reerka deriskaaga ah haddii marka aad canjeerada dubayso ood keegka bislaynayso, aad laba xaboo keega ka dhigto oo xabadii keega aad dubtay haaf ka mid aad reerka deriska u geyso, oo markaad hilib iyo maraq karsato aad xogay maraqa meel ugu shubto, deriskii xitaa hadday cadaawad iyo xumaan ay qalbiga kuugu hayeen way iska kaa cafinayaan, way ku jeclaanayaan. Maxaa yeelay bini aadamku sideedaba qofkii wax siiya wuu jeclaanayaa. Markaa deriskaaga inaad shartiisa ka badbaado, bal inuu khayrkaaga helo, inaad ixsaan u samayso aad bay muhiim u tahay. Sidaa aawadeed hadday tii Rabbi kuu timaado ood dhimatood geeriyooto, haddii dadkii deriskaaga ahaa, dadkii walaalaha ahaa, dadkii saaxiibada ahaa, hadday afar iyo shan qof ay kugu markhaati kacaan inaad ahayd qof khayr qabo wanaagsan oo afkiisa iyo gacantiisa laga badbaadayo, khayrkiisa iyo wanaaggiisa la helayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kugu shafeecayaa.
Ka waran haddii qofkii xuquuqdii deriska uu gudan waayo oo uu nafta ka qabto oo maxaa la dhahay heestu cirka ku tolayo oo qayle iyo dhibaato u geysanayo oo cunto aada u udgoon intuu banaanka ku kariyo, reerkuna ay caawa gaajo ku seexanayaan. Ka waran qofka noocaasa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ilaahay baan dhaar ku marayaa, mu'min ma aha, oo mu'min ma aha, oo mu'min ma aha. Waxaa la yidhi: man ya rasuula Allah, waa kuma qofka aad ka hadlayso? Nebiga wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Qofka deriskiisa aysan ka magangelayn, aysan ka aamin noqonaynin shartiisa iyo dhibaatadiisa. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Janno maba gelayaba qofka dadku aysan ka nabadgelayn shartiisa. Bawaa'iqdu waa sharta. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduusan deriskaaga ka badbaadayn shartaada oo aad jaajuusayso oo warkiisa aad duubanayso oo intaad la orda dawladda aad u geynayso ood leedahay qofka qof xun weeye, ha la xiro, ha la dilo, inta ha la yeelo, oo adiga dad qaar sabab u noqotay xabsiya inay ku jiraan, ogow adigana mu'min ma tihide. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa maalmahan dambe dad badan oo muslimiinta ah inaysan xaqa deriska ku dadaalayn, inay arrinkaa ka gaabiyeen, inaysan waajibka iyo xuquuqda aysan gudanayn. Ha ogaadeen dadka noocaasa waxay khilaafsan yihiin amarka Alle subxaana wa tacaala iyo amarka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed qofku qof muslimo wanaagsan ma noqonayo ilaa uu guto xuquuqda lagu leeyahay, oy ugu horeyso xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, oy ku xigta xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, oo ay ku xigta xaqa waalidka ku dhalay ay kugu leeyihiin, oo ay ka mid tahay xuquuqdaas xuquuqda deriska ay kugu leeyihiin. Xuquuqda lagugu leeyahay qof yahow muslimka ah, gabar yahay muslimadda, waxaa ka mid ah xuquuqda ay kugu leeyihiin muslimiinta si guud ahaaneed. Muslimiinta si guud ahaaneed bay xuquuq kugu leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Maanta haddaad maqasho qof muslima oo walaalkaa oo lagu dhibayo, oo lagu xumaynayo, oo lagu dilayo Soomaaliya dhexdeeda ama Ciraaq ama Afghanistan, ama aad ku maqasho in lagu dhibaataynayo qof walaalkaa ee muslima Suuriya ama China ama America ama Yurub, waa inaad ka danqataa, waa inaad ka naxdaa, waa inaad ka murugootaa, waa inaadan ku farxin, waa inaadan ku raynin, waa inaadan dhihin dhaab ha la dilay bahalkaas xunkaa, waa inaadan dhihin. Muslim weeye, waa walaalka, walow laga yaabay mararka qaar arrinaad ku khilaafsan tihiin, waa inaad ka naxdaa, waa inaadan ku farxin qof walaalkaa muslimkiisa, muslima geeridiisa oo weli gacan qof ka gardaran uu dilay oo gaala uu dilay, waa inaadan ku farxin. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuq aad u fara badan buu tiriyey, bal aanu qaar ka mida ka soo qaadno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ku yaalla wuxuu ku yidhi, qofka muslimka, qofka kale muslimka xuquuqda uu ku leeyahy waxaa ka mid ah lix arrin. Kow wuxuu yidhi: idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddaad walaalkaa muslima la kulanto, salaamu calaykum dheh. Ha dhihin manaa isnaqaanaa qofkan, maba garanaye, maxaan ka salaamaa, ma rabad inaan aqoon inaan salaamo. Nebiga wuxuu yidhi, haddaad walaalkaa muslima la kulanto salaam. Gabar muslimadaad aragtay xijaaban, salaamu calaykum. Nin muslimaad aragtay waad u dareentay inuu muslim yahay, salaamu calaykum, ama aqo ama ha aqoonin. Laba, nebigu wuxuu yidhi: waidaa dacaaka faajibhu. Hadduu qof walaalkaa muslima kuugu yeerto, invitation uu kuu siiyo, hajiib, ka ajiib invitationka. Hadduu aroos kugu yeero, hadduu xaflad kugu yeero, haddii ilmo yaro u dhashay xaqiiqo uu samaynay uu kugu yeero, ajiib. Wuxuu kaluu nebiga yidhi: wainsaxaka fansaxu. Hadduu qofka walaalkaa muslima uu kaa dalbado inuu naseexo iyo waanaad u soo jeediso, ka ogolow. Wuxuu yidhi: waidaa catisa, hadduu hindhiso, faxamida Allaha, Ilaahay uu ku mahadiyo, hee, fashamithu, farax geli oo waxaad tidhaahdaa yarxamuka Allah dheh. Wa idaa marida, hadduu xanuunsado, soo salaam, waxaad tidhahdaa walaalo seerta, cisbitaalka ugu tag, guriga ugu tag, meeshuu joogo soo salaam. Nebiga wuxuu yidhi: wa idaa maata fattabicu. Hadduu dhinto oy geeri u timaado, wax ka soo duug, qabriga aad, soo aas. Xuquuq fara badan baa jiro dadka muslimiinta ay qaarkood qaar kale ku leeyihiin. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah in shartaada ay ka magan galaan. Xuquuqda waxaa ka mid ah khayrkaaga dadku inay helaan. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah waxaad walaalkaa muslima ku dhaanto oo wanaaga inaad u tarto. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa wuxuu walaalkii u tari karo wanaaga Falyanfachu, ha anfaco. Waxaad ku anfici karto walaalka ku anfac. Waxaa ka mid ah in walaalka aad kasbato jacaylkiisa iyo wanaaggiisa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi wasalaam, wallahi inaydaan janno gelayn ilaa aad mu'miniin noqotaan, mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad jeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaataan? Waxay dhaheen haa. Nebiga wuxuu yidhi ifshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ha la baafiyo. Qof walbow qofka walaalkaa muslimka asalaamu calaykum dheh. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta la kulmo isagaa salaanta ku bilaabi jiray. Wuxuu kaga hormari jiray inaan xitaa isaga lagu bilaabin salaanta, isaga uu ku bilaabo salaanta. Sababtoy tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labada qof ee muslimiinta ah hadday xogay xurguf dhex marto oy kala jeestaan oy kala aamusaan maalin iyo 2 ilaa 3 maalmood, wuxuu yidhi wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadaa qof waxaa khayr badan qofka qofka kale salaanta ku bilaaba. Gabar walaasha ah oo aad taqaaneen oo aad xiriir wanaagsan idinka dhexeeyey oo xogay xurguf idin soo dhex kala dhex gashay, qofka noocaasa telefoonka qabadsii qaararaf iyo waran walaal, maalmahan ismaynaan maqle, see tahay, carruurtasay ku yihiin, ma nabad qabtaa, odayga ka waran. Haba naxdo, ha yaabto, ha tiraado alle heblaaya bay soo xiriirisayba. Haa, Ilaahay ajar buu ku siinaya iyo xasanaad. Waa in qofka khayrka uu ku dadaalaa, waa in sharta laga fogaadaa, especially dadka muslimiinta ah xuquuqday isku leeyihiin, waajibaadkay isku leeyihiin aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah sida nebigaba hadda xadiiska uu ku tilmaamayo, haddii walaalka uu kugu yeerto martiqaad inaad ajiibto. Maxaa yeelay heer wuxuu nebiga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka qofka kuu yeertay haddaadan ajiibin inaad maxaa la dhahay arrinkaas uu yahay khalad iyo dembi. Saa daraaddeed arrimahaas waa aad bay muhiim u yihiin. Hadduu weli gaar ahaan ku warsado walaalka muslimkaa nasiixo uu ku dhaha iwaani, iwacdi, ila tali, waa inaad si daacadnima uga talisaa, waa inaadan waxba ka qarsanin. Maxaa yeelay muslimiinta ama mu'miniinta nebiga markuu tilmaamayay wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Dadka mu'miniinta qaarkood qaar kale waxay yihiin sida dhiska oo kale. Dhistu maxay samaysaa? Yashuddu bacduhu bacdan. Marka guriga la dhisayo dhagax baa lasoo qaadayaa, kabacdi korkiisa waxaa la marinayaa shamiindo, dhagax kalaa la dul saarayaa, haddana shamiindaa la marinaya, haddana dhagax kalaa la saaraya. Markaasaa gurigii intuu isqabsado baad arkaysaa gurigii oo adag oo taagan. Laakiin hal dhagax keli meel hadduu yaallo waa la dumin karaa, aad buu sahlan yahay. Laakiin gurigii markuu isqabto wuu adkaanaya, ciyaar ciyaar kuma dumayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saas wuxuu u tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Saa daraaddeed waa in dadka muslimiinta ah qaarkood qaar kale u hiiliyaan oo isgarab istaagaan oo wanaagga iyo khayrka isugu hiiliyaan. Waana muhiim gaar ahaan dadka culimada ah iyaga in laga dambeeyo oo warkooda la maqlo oo loo hoggaansamo oo la ateeco. Haddaysan dadka culimo waaweyn lahayn oo wiilal dhalinyaro maanta un soo baxay iyagay dadka afka qabsadaan oo dhahaan aniga warkayga hala dhegaysto, culimadii waaweynaayana ha laga sii jeesto, waxba yaan warkooda la yeelin. Dadka noocaas oo kaleeta dadku waxay u horseedayaan hoog iyo ba. Haddaan annaga Soomaali nahay, dadkeenna culimada waaweyn waa la yaqaanaa, waa in iyagaa loo hoggaansamaa. Intooda nool waa in loo hoggaansamaa, intooda dhimatayna waa in loo duceeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriga u nuuriyo, u waasiciyo. Sidoo kale dadka carabta ah culimo waaweyn baan ku lahayn, qaarkood weli way nool yihiin, qaarna way dhinteen. Dadka culimada ah haddaan loo hoggaansamin, iyagaa intaasoo sano, 50 sano, 60 sano, dadka qaar waxay u khidmaynayaan islaamka iyo muslimiinta. Dadkii noocaas ahaa manhajkii iyo waddadii wanaagsanay noo tilmaamayeen oo ah tii qur-aanka iyo sunnada uu noo tilmaamay, haddaan iyaga ka soo leexano oo wiil yaroo meelaha wax ka soo bowsaday aan daba orodno, qofka noocaasa wuxuu noo horseedayaa ba iyo hoog. Saas daraaddeed waa inaad ogaataa wa-aya cidda hoggaanka muslimiinta u hayso, wa-aya cidda culimada ee loo hoggaansamayo, waa inaan aada u ogaanaa. Haddii kaleeta dhibaato ayaan lugahayna kusoo jiidanaynaa. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay diinta wuxuu yidhi diintu waa nasiixa. Marka la yidhi yay nasiixa u tahay, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta madaxdooda iyo muslimiinta guud ahaan. Saa daraaddeed muslimiinta guud ahaaneed in loo naseexeeyo oo wanaagooda laga taliyo oo aan hoogga iyo ba' loo horseedin oo aan laga horgeynin cid ka tiro badan oo ka xoog badan oo aanan dagaal aan markaas diyaar loo ahayn, oo muslimiinta aysan fulinin amarka Ilaahay uu yidhi oo ah waaciduu lahum mastatactum min quwa, iyadoon ictidaad aadan samaynin oo aadan haysan hubkii iyo ciidankii iyo tababarkii iyo saanadii iyo awooddii inaan tiro yaroo muslimiina oo laga yaaba dhowr boqol inay yihiin ama dhowr kun oo aanan hub samaysan karin, oon saanad haysanin, oo aanan tababar maxaa la camiiqa haysan oo aanan dawlad haysan oon maamul haysanin, haddii la dhaho waxaa laga horgeynayaa dawlad dhisan oo ciidankeeda 100,000 oo ciidama uu yahay iyo wax la mid ah, waxa ka hortegayana ay iska yihiin dad dhalinyaro oo meelaha orordayo, dadka noocaas oo kaleeta waxaa loo horseedayaa baaba iyo hoog iyo ba iyo dhibaato. Saa daraaddeed bay muhiim u tahay dadka culimada waaweyn in la dhegaysto, la dhaho dagaal ma geli karnaa? Maya. Hadday dhahaan in hubka la iska dhigo, in loo hoggaansamo maamulka markaa jiro, in dawladda la taageero. Dawlad iyo maamul baa wuxuu ka hortegi karaa dawlad iyo maamul kale. Laakiin dad iska masaakiin oon maamul iyo dawlad fiican lahayn, oon nidaam lahayn, oon hubkoodii haysan, oon saanadoodii haysan, oon ciidankoodii haysanin, waxay noqonaysaa in gacantaada aad tahluka ku doonato. Ilahay wuxuu leey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Saa daraaddeed qofka dadka muslimiinta ah waa inay helaan nasiixa qaarkood qaar kale isu nasiixeeyaan. Saa daraaddeed dadka culimada waaweyn sida kuwii dhintay ou ka mid aha Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, ou ka mid aha Sheekh maxaa la dhaha Cabdilcasiis bin Cabdal bin Baaz, ou ka mid aha Sheekh Ibn Cuthaymiin, iyo kuwa hadda noole culimada ah waaweyn, waa in culimadaas loo hoggaansamaa, waa in warkooda la qaataa, waa inan qof dhalinyaro ah oo maalin walba fikrad cusub la imaanayo, maalin walba dadka muslimiinta ee jooga waa gaalo iyo way kufaaroobeen iyo way ridoobeen la soo taagan, waa inaan iyagoo kale la dhegaysan. Waa in la dhegaystaa dadka culimada ah ee waaweyn ee diintooda laysku hubo. Xuquuqda noocaas oo kaleeta muslimiinta qaarkood qaar kale ay ku leeyihiin waa in aad iyo aad loo ogaadaa in la guto. Xaqa tobnaad waxa weeye xuquuqda ay nagu leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Dadka aan muslimiinta ahayn kulligood waxaa lagu magacaabaa kufaar, gaalo. Maxaa yeelay wax u dhexeeya ma laha qofka inuu yahay muslim ama inuu yahay gaal. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee muxsiniinta kulligood waa muslimiin. Wixii iyaga ka soo haray waxaa la yidhaahdaa gaalo. Gaaladu waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qaybta koowaad waa qayb iyaga iyo muslimiinta uu ka dhexeeyo xarbi iyo dagaal. Qaybta labaad waa qayb muslimiinta iyaga ay hayso amni iyo isnabadgelid, waa musta'maniin. Qaybta saddexaad waa qayb iyaga iyo muslimiinta ay ka dhexayso cahdi iyo ballan. Qaybta afaraadna waa qayb gaalaah oo dowladda islaamka hoostooda ku dhex nool oo lagu magacaabo dhimmiyiin. Afartaas qaybood maxay tahay xuquuqda ay nagu kala leeyihiin? Amaa qaybta ugu horrayso ah dad gaala ah, masalan dowlad islaam baa meeshan dhisan, dowlad kaloo deriskooda ah oo gaala ah baa dagaal ka dhexeeya, gacan baa laysu qaaday, waaba la dagaalamayaa. Dadkaas gaalada ah iyo dadka muslimiinta ah, muslimiinta haddaan dhinacoodii ka tirsannahay, qoladaas gaalada ay nala dagaalamayso xuquuq ay nagu leeyihiin miyaa jiro oo inaan u ilaalino ay tahay? Jawaabtu waa maya. Wax xuquuqa oy nagu leeyihiin gaalo muslimiinta la dagaalamayey oo lays hortaagnaayo xabad laysku ridayey ma jiraan. Saa daraaddeed halkaas noocee gaalada ah iyagu naguma laha wax xurmo iyo wanaaga. Qaybta labaad waxaa weeye qolada musta'miniinta ah, waa qolo gaalo ah laakiinna weydiistay amni iyo badbaado. Dowladdii muslimiinta ahayd bay u yimaadeen, safaaraddii islaamka ahayd ee muslimiinta ahayd bay yimaadeen, waxay soo qaateen viso, waxaa la siiyey waddankii islaamka ah inay kusoo geli karaan amni iyo ammaan. Qofka noocaas oo kale ah oo gaalka ah oo viisaha soo qaatay ee baasaboorka soo qaatay ee dowladdii islaamka adiga aad ka mid ahayd waddanka kuugu yimid, qofka noocaasa xaq iyo waajib wuxuu kuugu leeyahay oo uu noogu leeyahay in la badbaadiyo dhiiggiisa, in la badbaadiyo sharaftiisa, inaanan haba yaraatee lacayn lana aflagaadaynin. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah huma abliqhu ma'mana. Haddii qof gaalada ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku weydiisto jaar, uu derisnimo ku weydiisto oo uu ku weydiisto amni iyo badbaado inaad siiso, qofkaas ha la amni geliyo, ha la badbaadiyo, ha la soo dhoweeyo, si uu u maqlo hadalkii Ilaahay, si uu u arko muslimiinta inay yihiin dad aan ahayn dad u soo taagan habeen iyo maalin dil iyo dhac iyo boob. Kabacdina markuu muslimiintii la joogo hadduu dhaho waan iska noqonayaa, Ha la gaarsiiyo meeluu aamin ku yahay, ha la gacan qabto ilaa xuduuddii uu ka baxa muslimiinta. Waa in laga ilaaliyaa dadkii muslimiinta ah qof ka mida inuu waxyeeleeyo. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Tooba ku jirto wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayaa dadka musta'miniinta ah ee waddanka islaamka yimid, ama ha ku yimaadeen fiiso, ama iyagoo safaarado wata ha yimaadeen, ama ha dhaheen waddanka islaamkii baan dhismo iyo wax kala qayb gelaynaa, ama dawladdii sababo kale ha ugu yeerato, dadka noocaas oo kale ah in la dilo, in lala dagaalamo, in iyagii oo suuqa ka adeeganaya dhabarka laga toogtaa, waxay khilaafsan tahay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah Ilaahay wuxuu yidhi ha la badbaadiyo uma abliqhu ma'mana. Saa daraaddeed dad waxaad arkaysaa maanta dhahaya islaamkii muslimiintaan difaacaynaa, haddana wa maca daalika qur-aankii ma yaqaanaan, sunnadii ma yaqaanaan. Haddayba dhahaan gaal ma yahay, haa, waddanka islaamka buu jooga, haa, Allah ilaha laga gaarsiiye aan dile. Dadka noocaas oo kalea dilka ay samaynayaan waa mamnuuc waana xaaraan. Qaybta saddexaad een muslimiinta ahayn oo iyaguna xaqa ee aan qaybta saddexaad aan ku magacaabno waxa weeye waa qaybta cahdiga iyo ballanta iyaga iyo muslimiinta ay ka dhexayso. Iyagii iyo waddankii islaamka iyo waddankoodii baa muslimiintii waxaa dhex maray xiriir iyo heshiis iyo cahdi iyo ballan inaan laysku soo diilin oo la dagaalamin. Dadka noocaas oo kaleeta ah waxaa ballan ay nagu leeyihiin in aan badbaadinno. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Tawba wuxuu yidhi ila aladiina caahadtum min almushrikiina. Dadkii gaalada ahaa Ilaahay wuxuu yidhi idinla dagaalamayay la dagaalama ilaa dadkii gaalada ahaa oo ballanta idinka dhexaysay mooyaane. Uma lam yanquduu kum shay-an, kabacdina aan ballantiina burinin, idinka ballantii ha burinina. Walam yudaahiruu calaykum axadan, isla markaasna aan u soo hiilinin dad idinka cadow idinku ahaa. Dadka noocaas oo kale ah Ilaahay wuxuu yidhi faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Dadka noocaasa ballantii aad la gasheen siday gacan ha u qaadina, ha laynina, ha dilin. Sababta xuquuqdaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u siinayaan waxay tahay dadka muslimiinta ah waxay jecel yihiin qofka hadduusan muslim ahayn inuusan gaalnimadaa ku dhimanine inuu soo islaamo. Maxaa yeelay haddaad aragtay ninkaa gaalkaa aad tidhahda waan dilaya, hadda waxaad ugu hiilisay shaydaankii baad ugu kaalmaysay inuu gaalnimadaa ku baktiyo. Laakiin muslimiin haddaan nahay intaan waan ka naxariis badannahay, waan ka wanaagsannahay. Bal waxaan ugu yeeraynaa islaamkii, waxaan ugu yeeraynaa bal inuu Ilaahay qalbigiisa soo rogo oo uu arka islaamka cadaaladooda, daacadnimadooda, wanaagooda, khayrkooda, kabacdi inuu soo islaamo. Saa daraaddeed waa gaale ha la dilo meelay diinta kaga taallama jiro. Keliya gaalka iyaga iyo muslimiinta markay isdagaalaan oo dagaalku ka dhexeeyo oo furanta la wada taagan yahay, kaa weeye midka keliya la dilayo ee raba isagaba inuu ku dilo. Amaa magaca waa gaale ha la dilo, arrinka noocaasa dadka samaynaya waa dad ka jaahila Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Sidaa daraaddeed haddaad maqashaan dad fara badanoo maanta adduunyada nagula nool oo ku soo gabanaya magacii wanaagsanaa iyo quruxda sanaa ee jihaadka ahaa, iyagoo laakiin jihaadka say rabaan u tarjumayo, say rabaan u fasirayo, dadka noocaasa waa in laga digtoonaadaa, waa inaan loo dheg raaricinin, waa inaan waxay dhahaan isla markiiba aan loo marxabayn, waa in la dhahaa war jihaadka aad ka hadlaysaa waa noocma. Maxaa yeelay qofka ku dhahayo jihaad jihaad jihaad, mararka qaar haddaad warkiisa dhegaysato yaa lala jihaadayaa, wuxuu ku leeyahay wadaadka imaamka ee masaajidka salaada naga tujinayo isagaan dilaynaa. Waa maxay jihaadka kuu ogolaanayo imaamkii muslimiinta salaada tujinayay in banaanka loo fadhiisto markuu maqribka soo tukado madaxa laga gooyo? Arrinka noocaasa waa Ilaahay diintiisa oo jaahil laga yahay. Sidaa daraaddeed waa in qofka muslimka u ogaadaa xuquuqda yaa kugu leh. Xuquuqda waxaa kugu leh inta hadda aanu soo tirinay, waxaana ugu dambeeyey dadka aan muslimiinta ahayn ee dadka muslimiintaa ku dhex nool, ama adigii oo muslima haddaad ku dhex nooshahay dad aan muslimiin ahayn, xuquuq waxay kugu leeyihiin inaadan xoolahooda xadin, inaadan dhiiggooda daadinin, inaadan been u sheegin, inaadan khayaanin, inaadan xumaan ula soo taagnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo Qur-aanka kariimka ah kaga hadlayo dadka aan muslimiinta ahayn.
Sida loola noolaanayo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: laa yanhaakum Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama reebayo. Wuxuu aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala rabaa inuu noogu tilmaamo dadka muslimiinta ah dadka aan muslimiinta ahay inay la nool yihiin, Allah subxaana wa tacaala inuusan ka reebaynin inay wanaag u sameeyaan, inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay aayadda inuusan naga reebaynin. Laa yanhaa, aayaddaa waxay ku jirtaa suuraddan la yidhahdo suuratu lmumtaxina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa markuu la soo hadlay gaalada iyo islaamka dagaalkii cadownimaday ka dhexaysay, baa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabaa inuu noo kala caddeeyo inaan la isku juujuubin gaaladii oo dhan, inaan wax oo dhan la isku soo dulqabanin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinkama reebayo, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, dadka gaalada ah oon diintiina idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana aan idinka saarin. Dadka noocaasa Ilaahay idinkama reebayo an tabaruuhum, inaad ixsaan u samaysaan, inaad wanaag u samaysaan, kooda jiran aad daawaysaan, kooda baahan aad cunto siisaan, kooda deriska aad wanaag deris wanaag kula dhaqantaan. Ilaahay idinkama reebayo. Wa tuqsituu ilayhim, inaad u cadaalad samaysaan oo maalka Ilaahay uu idin siiyey qisti ka mida aad siisaan, inaad ixsaan u samaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay dadka cadaaladda samaynaya wuu jecel yahay. Wa-ayo cidda markaana laga reebayo? Waa qoladii koowaad ee xarbiyiinta ee nala dagaalamaysay. Wuxuu Ilaahay yidhi: innamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa keliya can aladiina qaataluukum fi ddiini, kuwa diinta idinkula dagaalamay oo wa akhrajuukum min diyaarikum, guryaha idinka saaray, wa daaharuu calaa ikhraajikum, inay idinka saaraan guryahana isu soo hiiliyey oo isu kaalmaysay qaarkood qaarka kale. Dadka noocaasa Ilaahay wuxuu idin diidayaa an tawallawhum, inaad weliye ka dhigataan, inaad jeclaataan, inaad sirtii muslimiinta aad u sheegtaan. Waman yatawallahum, gaalada noocaasa qofkii jeclaado oo sirtii muslimiinta u sheego oo iyagii u soo garab istaago oo muslimiintii ka soo horjeestaa, fa ulaa'ika hum alzaalimuuna, kuwaas ayaa ah daalimiin. Aayadda qur-aankaa si fiican u eeg. Wuxuu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala gaaladii, wuxuuna u kala socay laba qaybood. Qayb waa qoladii nala dagaalamaysay, qaybna waa qoladii aan nala dagaalamayn oo iyagu saddex qaybood ah. Qayb waa dimiyiintii muslimiinta bay ku hoos nool yihiin, qayb mucaahade iyo ballan baa ka dhexeeya iyaga iyo muslimiinta iyo deris wanaag. Qaybta saddexaadna waxa weeye qayb musta'maniina oo ah sida safaaradihii iyo safiiradii iyo dadkii waddanka islaamka imaanayey iyagoo u imaanayo hawlo gaar ahaaneed. Dadka noocaas xuquuq waxay ku leeyihiin muslimiinta in la badbaadiyo. Sidaasi laeg dadka muslimiinta ah ee ku dhex nool waddamada gaalada ah ee soo warsaday, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen, ama shaqo ha ku yimaadeen, ama caafimaad ha u yimaadeen, ee viisaha la soo siiyey, waxay ku noqonayaan markay waddamadii gaalada imaadaan musta'mankii. Waa dad amni la soo siiyey, waa dad lagu sharfay fiisa in la soo siiyey oo la yidhi dowladdii waddankaas waxay kuu ballan qaaday waddankeenna inaad tagto adigoo cidina aysan far ku saari karin oo amni iyo nabadgelyo ayaad ku haysataa waddankeenna. Dadka noocaas ee muslimiinta ah waxaa xaaraan ka ah arrinkaasna waxaa isku waafaqay culimmada islaamka oo dhan intooda lagu kalsoon yahay caqiidadooda iyo manhajkooda. Waxaa xaaraan ka ah dadka muslimiinta ah ee fiisaha la soo siiyey oo la soo siiyey inay waddanka waddamada gaalada ay tagaan si nabadgelyo ana loogu ogolaado markay diyaaradda ka soo degeen waddanka inay galaan. Waxaa xaaraan ka ah oo mamnuuc ka ah dadkaas ay u yimaadeen ee aan muslimiinta ahayn inay xoolahooda dhacaan, inay dhiiggooda daadiyaan, inay haweenkooda kufsadaan, inay been u sheegaan, inay dulmiyaan, ay ka gardaraadaan, inay isku qarxiyaan, inay dilaan.
Arrimahaasoo dhan meel ay diinta ku ogolaatay ma jiro. Nin allaaliya ninkii wadaad baan ahay dhaho oo tilmaamo arrinkaas diinta inay qabto ay bannaan tahayna, ka digtoonaada, iskana ilaaliya. Waa nin beenaala ah oon Ilaahay diintiisa ka run sheegayna, beenlow ah. Arrinkaa haddaad rabtaan ka akriya kutumada islaamka, ka akriya, ka dhagaysta culimada muslimiinta ah. Waa sida saxda ah. Arrimahan ay wadwadaan dad qaar oo magaca islaamka huganayo, magacii jihaadka iyo xamaasadda jihaadka ku soo gelayo, meelahaas idaacadaha ka hadhadlayo, cajaladaha soo duubayo, dadka noocaasa waxay ku hadlayaan ma garanayaan. Ama diintii bay jaahil ka yihiin oo aqoon baysan lahayn, ama way yaqaanaane si kas iyo cad iyo bareera ayay u agmarayaan Ilaahay diintiisa waxa ay tilmaantay. Saa daraaddeed ma mudna dadka noocaasa warkooda in loo nacamleeyo. Qaybta ugu dambaysa muxaadarada waxa weeye, qofkii Ilaahay rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo intaa xuquuqda ku leh xuquuqdooda iyo waajibkooda gutaa muxuu helayaa? Qofkii aan gudanse muxuu la kulmayaa? Arrinkaas weeye qaybta ugu dambaysa muxaadaradeenna ay ku saabsan tahay. Arrinkaas ma doonaya inaan aad ugu dheerdheeraado. Waxaan ka soo qaadanayaa arrinkaas, aan usoo daliishanayaa laba aayadood keliya. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha wa rasuulahu. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeco, oo muxuu ku ateecayaa? Inuu guto xuquuqdaas Ilaahay uu noo soo tiriyey oo aan soo tilmaannay, oo aan ku soo tilmaannay 10 xaqoo waaweyn. Xaqa koowaad waxa weeye Ilaahay xaquu nagu lahaa, waxaan kaga hadalnay muxaadaradan tii ka horraysay. Xaqa labaad waa xaqa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Xaqa saddexaad waa xaqa waalidkeenna. Xaqa afaraad waa xaqa awlaaddeenna. Xaqa shanaad waa xaqa qaraabadeenna. Xaqa lixaad waa xaqa ragga iyo dumarka isqabay isku leeyihiin. Xaqa toddobaad waa xaqa dadka madaxda ee noo talinayo ay nagu leeyihiin, iyo iyaguna dadka madaxda xaqa ay ku leeyihiin shacabkooda. Xaqa sideedaad waa xaqa deriska uu ku leeyahay qaarkiis qaarka kale. Xaqa sagaalaad waa xaqa muslimiinta guud ahaan ay nagu leeyihiin. Xaqa tobnaadna waa xaqa dadka aan muslimiinta ay nagu leeyihiin aan ahayn, dadka aan muslimiinta ahayn ay nagu leeyihiin. Xuquuqda noocaasa qofkii guto oo Ilaahay rasuulkiisa ateeco, muxuu Ilahay agtiisa ku leeyahay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yutic illaaha wa rasuulahu. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeco muxuu helayaa? Yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay dhex dureerayaan hoostooda webiyaal markuu dhinta ka bacdi. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannadaas. Wadalika alfawzu alcadiim, taasna waa liibaan weyn. Qofkii xuquuqda 10kan soo sheegnay gutaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa, waa qof Ilaahay rasuulkiisa adeecaye, janno inuu aakhara gelayo. Adduunyadana muxuu helayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeco, xuquuqda iyo waajibka lagu leeyahay guto adduunyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan noolaa, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan noolaanay xayaatan tayiba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Adduunka nolol fiican buu ku noolaanayaa, qanaacuu Ilaahay siinayaa, wuxuu siinayaa cabsida inay ka dhammaato, inuusan cidaan Ilaahay ahayn uusan ka cabsanin, amni iyo ammaan buu Ilaahay ku noolaynayaa, barwaaqo iyo nolol fiican buu ku noolaanayaa. Qofkii ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyo oo xuquuqda aan tilmaannay aan gudanin, oo rasuulkiisa ku caasiyo, oo waalidkiisa ku caasiyo, oo xuquuqdii awlaadda aan gudanin, oo xuquuqdii qaraabada aan gudanin, oo xuquuqdii xaaskiisa ay ku lahayd ama odaygeeda uu ku lahaa aan gudan, oo dadkii madaxda ay maamulka ah uu waddanka u haya muslimiinta aan u hoggaansamin, ee jiiraanka iyo deriska aysan khayrkiisa helin bal shartiisa ay la kulmaan, muslimiinta aysan khayrkiisa helin bal muslimiintii miduu waa gaal dhah iyo miduu dila iyo miduu xumaantiisa ka shaqeeya u soo taagnaado, Dadka muslimiinta aan ahayna aan kala soocin, ee kulligooda intuu isku duuduubo habeen iyo maalin ula soo taagnaado shar iyo xumaan, qofka noocaasa ka waran? Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacsi allaha warasuulahu, qofkii ilaahay rasuulkiisa caasiyo, wayatacadda xuduudahu, xadkii loo dhigayna tallaabaa, yudkhilhu naaran, Ilaahay naar buu gelinayaa, khaalidan fiiha, iyagoo ku waaraya naarta, walahu cadaabun muhiin, wuxuuna leeyahay cadaab dulleeyo oo ihaano u saaxiibka ah. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu qaadayaa, ballanta Ilaahayna kama uu baxayo qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansamo oo Ilaahay diintiisa siday tahay u qaato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadiina siinayo nolol wanaagsan, aakharana uu siinayo nolol wanaagsan. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasiyo ee diinta Ilaahay ka tallaabo, qofka noocaasana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaadayaa adduunyadana inuu ku noolaado saxariir iyo dhib iyo rafaad, aakharana inuu cadaab galo. Taas macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa adduunyada iyo kan aakharaba waxaa lagu helayaa isaga rasuulkiisa in la ateeco. Waxaa lagu helayaa xuquuqda iyo waajibaadka ay nagu leeyihiin cidda waajibaadka nagu leh inaan gudanno. Haddaan arrimaha xuquuqda iyo waajibaadka nalagu leeyahay aan gudanno, waxaanu helaynaa ballanqaadkii iyo wixii annaga aan xaq ugu lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo ay noo ballanqaadeen, oo ah adduunyadana inaan ku noolaano nolol wanaagsan, aakharana inaan galno Allah subxaana wa tacaala jannadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya inuu naga dhigo dad xuquuqda aan soo tilmaanay guto, waajibaadkaas aan soo tilmaanay siday yihiin uga soo baxo. Ilaahayna caza wajalla waxaan ka weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo gudashada xuquuqda iyo waajibkaas faraha badan. Ugu dambayntiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xuquuqda gudashadeeda, kabacdina wuxuu noo ballan qaaday inuu noo fuliyo oo uu nasiyo ah inuu jannada iyo wanaaggaas adduunyada iyo midka aakharaba uu isu kaayo xiriiriyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Inta ayaan insha Allah muxaadaradii labada maalmood noo socotay aan kusoo gabagabaynaynaa. Aqulu maa tasmacuun waastakfiru allaha lii walakum. Wax allaaliya wixii intaan muxaadarada jeedinayay aan ku waafaqay Ilaahay rasuulkiisa, arrinkaas waa fadli Ilahay xaggiisa ka yimid. Wax allaale wixii khata iyo gef iga yimid xaggaygana waa wax agtayda yaallo iyo shaydaanka. Ilahay subxaana wa tacalana waxaan weydiinayaa inuu icafiyo, in maxaa la dhahay, inuuna dembi dhaafo. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.